Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan Israel si uu u dhammaystira aqoonsiga Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo hadda lagu dhawaaqay qaadistooda, macluumaadka ugu dambeeya, xogo dheeraada oo xasaasiya, tallaabooyinka hadda la qaaday, wararka taageerada kala buuxa ama taageerayaasha aadka u xoogan ay helayaan Somaliland, dowladaha taageerada ay ka heleen, macluumaadka la helay, xogihii ugu dambeeyey, tallaabada Ciro uu qaadayo iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenan Rice TV oo fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay xog sheegaysa in Cabdiraxmaan Ciro uu qaadayo tallaabo weyn oo culus, waxaana uu ku wajahan yahay Israel si loo dhammaystiro qorshaha kala duwan iyo tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, macluumaadka xasaasiga ee ku xindaaban iyo sidoo kale go-aanka ka dhabeynta ah ee la xiriirta in laga dhabeynaya markan qorshihii ugu weynaa ama tallaabadii ugu cuslayd. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya in la diyaariyey kulanka degdega ah ee Ciro iyo Netanyahu ay isku arkayaan Talaabiib oo ay isugu tegi doonaan. Xogo la helay ayaana muujinaya in kulankan weliba loo diyaariyey si heer sare ah loona qabanqaabiyey, iyada oo ay socdaan dadaallo kala duwan oo dhinacyadu ay bixinayaan qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkan iyo warar kale oo la xiriira dhacdooyinka taagan hadda. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya in ay markan Somaliland cagta saarayso waddo kale oo hor leh iyo tallaabo kale oo weyn oo ay markaasi uga gudbayaan marxaladda hadda taagan. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen culeysaad kala duwan, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray go-aankii ugu dambeeyey ee tegista Talaabiib si loo dhammaystiro aqoonsiga Somaliland, iyada oo ay weli buuq badan ka taagan tahay arrintaasi oo ay dowlado waaweyn oo caalamka ah qayladhaan xoogan ka muujiyeen. Waxaana ay markaasi tallaabooyinkan sidoo kale xoojinaya, waxa ayna markaasi sidoo kale tallaabadan muujisay in la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay xogaha la tilmaamayo ama la helayo muujinayaan. Israel waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey qorsheynaysay inay qaado tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Yahuuddu ay markaasi ay qaadayeen, iyada oo ay markaa la xiriirto dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa ee la qaaday tan iyo markii lagu dhawaaqay arrintan. Waxaa xogaha soo ifbaxaya ay sheegayeen in ay markaasi Somaliland ay ku dhawaaqaysay go-aan aada u culus iyo tallaabo la xiriirta dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Macluumaadka sida gaarka ah loo helayo waxa ay muujinayaan in la qaaday tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu weynaa oo la xiriirta dhaqdhaqaaqan iyo tallaabadan hadda taagan, waxaana ay ku dhawaaqi karaan xilli kasta Somaliland iyo Israel mar kale tallaabo culus oo ay markaasi uga sii gudbi karaan marxaladaha iyo tallaabooyinka hadda taagan. Waxaana ay sidoo kale muujiyeen dhacdooyinku inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa oo taagan marka la eego sida ay wax u socdaan. Hadda waxay u muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu intooda badan ay ku adkaadeen dagaalka ay xukuumadda Soomaaliya la galeen. Marxaladda lagu jiro, heerka uu gaaray dagaalkan uu kusii fidayo, dhacdooyinka ugu dambeeyay ee taagan iyo weliba tallaabooyinka hadda la muujinayo in la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Waxaa si gaar ah xogaha la helayo ay sheegayaan in Somaliland markani ay qaadayso tallaabo tii ugu dambeysay, go-aankeedii ugu weynaana markaasi ay ku dhaqaaqayso marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana ay kasii dhigtay tani mid xoojisay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyada hadda taagan ay kusii xoojiyeen.
Waxaana ay hadda ka dhigaysaa tani in markaasi ay lasii darsayso xaaladihii ugu dambeeyey iyo marxaladii ugu xoogganaa, waxaana ay hadda xoojiyeen dhacdooyinkii taagnaa iyo tallaabooyinkii la xiriiray ee dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo ay si gaara markaasi hadda u xoojinayaan dhinacyadan ku lug yeelanaysa in ay si gaar ah marxaladan uga gudbin karaan xilli kasta. Walow Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel ama Yahuudda, uu ku adkaystay go-aankiisii hore iyo tallaabooyinkii horey uu u gaaray, waxaa haddana soo ifbaxaysa warar sheegaya in la qaadayo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo tallaabooyin marba marka ka dambeysa soo ifbaxaysa. Kulanka Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu waxa uu kusoo aadayaa xilli weli ay jirto xaalad aada u adag iyo qayladhaan dowlado waaweyn oo caalamka ka timid, oo ay uga horeeyaan Turkiga iyo dowlado kale oo qayladhaantan markaasi diray saacadihii ugu dambeeyey. Ruushka, Shiinaha iyo dowlado kale ayaa ku jira. Sacuudiga qeyb ayay ka tahay dowladahaasi, waxaana dhammaantood, iyagoo weliba Ingiriiska uu ku jiro, ay ku dhawaaqeen in aan la aqbali karin lana aqrisan karin xilligan in go-aankaasi la gaaro, waxaana ay ka hor yimaadeen tallaabooyinkan. Dowladaha qaar ee qaaradda Afrika sidoo kale iyaguna qayb ayay ka yihiin dhinacyada tallaabooyinkan ka hor yimid ee qayladhaanta xoogan weliba diray, iyagoo sheegay in tani ay tahay khatar culus iyo xaalad soo kordhi karta marka la eego, waxaana in ay markaasi tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu xooganaa, iyadoo oo ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo dhacdooyinkan. Haddana waxa ay markaasi muujinaysaa tallaabadan tii ugu weyneed iyo marxaladii ugu weyneed oo ay ku dhawaaqayaan. Xogaha la helayo waxaana markaasi hadda muujinaysaa in ay si gaar ah markaasi tallaabadan uga dhigan tahay xaaladooda mid siyaadisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xogaha la helay ayaana muujinaya in la gaaray heerkii ugu weynaa ee marxaladan guud iyo xaaladan siyaasadeed. Dhacdooyinka taagan ee saacadihii ugu dambeeyey xogaha laga helay ayaa muujinayay in Israel ay marba marka ka dambeysa qaadaysay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, xaaladda siyaasadeedna uga sii daraysay, kadib markii gacanta lagu dhigay macluumaad kala duwan oo ay dhinacyadan ay ku doodeen, iyaga oo dagaal adag u galay sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinka Yuhuuddu ay wado. Dowlado waaweyn ayaana durbaba qaaday dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Xogaha la helay ayaana muujinaya hadda inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwa aada u xoogan, oo macluumaadka jira markaasi ee muujinaya in ay si gaar ah dhinaca kale tallaabadan ay u qaadayaan. Xogaha la helayo, marka laga tago in kulankan uu si deg dega ku dhacayo, waxaa dhinaca kale ay muujinayaa inay kordheen kulamada ee qorshayaasha kala duwan ee laga leeyahay iyo xaaladda aadka u culus ee markaasi la xiriirta tallaabadii ugu dambeysay, oo ay ka dhigan tahay weliba hadda ama muujinayso in ay si gaar ah u qaadaan tallaabadan aadka u xoogan iyo dhacdooyinka kala duwan ee dhaqdhaqaaqan xoojiyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadkan la helayo waxa ay si gaara markaasi u kordhiyeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka kala duwan, waxaana si gaar ah ay u qaadaysaa Israel markan tallaabo kale oo culus oo ka duwantii hore, iyadoo xogaha la helayo ay sidaasi muujinaysa. Haddana waxaa kordhay oo markaasi hadda tallaabooyinka la helayo iyo wararka la helayo sii kordhinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ugu xoogana, waxaana ay hadda u muuqataa dhacdadan in ay sidoo kale ka dhigan tahay in ay kordheen tallaabo aada u culus iyo macluumaad kala duwan oo la xiriirta qorshihii ugu dambeeyey ee Israel ay damacsaneed. Cabdiraxmaan Ciro waxaa hadda lasoo warinayaa in uu qaadayo mid ka mid a tallaabooyinkiisii ugu waaweynaa, waxaana uu tegayaa Israel isaga oo Benjamin Netanyahu kula kulmi doona Tel Aviv, sida xogaha la helayo ay muujinayaan. Dhacdooyinka ugu dambeeya ayaana tilbaaxaya In ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo xaalado keeni kara in marxaladuhu ay kasii daraan, oo macluumaadka ugu waaweyn ee hadda taagan ayaana muujinaya in si gaara loo qaadayo arrintan. Taageero xoogan ayay dhowaan ka heleen Mareykanka iyo dowlado kale kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, oo ka dhigan inay kordheen dhacdooyinkan kala duwan iyo tallaabooyinkan sare usii qaaday qorshaha arrimahan ee la xiriirta. Waxaana ay sidoo kale ku dhawaaqeen mid ka mid ah go-aankoodii ugu weynaa iyo tallaabadoodii ugu cuslayd, kadib markii si deg deg ah loogu dhawaaqay in Mareykanku uu taageero buuxa siinayo oo uu garab istaagayo Somaliland. Waxaanan la ogeyn garab istaagga iyo tallaabada uu qaadaya Mareykanku nooca ay tahay, waqtiga ay qaadan doonto iyo ku dhawaaqista go-aankan cidda markaasi gadaal ka riixaysa, marka laga tago Mareykanka oo go-aankan fulinaya. Waxaana la rumaysan yahay Yahuuddu ama Israel inay yihiin dhinaca kale kuwa gadaal ka taagan qorshaha Mareykanka lagu dadejinayo in uu taageero Somaliland ama uu si buuxda markaasi u garab istaago. Sidoo kale waxaa aada xusad mudan in ergeyga Soomaaliya ay markii ugu horreysay taariikhda ka qeyb qaadan doonto hogaaminta shirarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabada Mareykanka ayaa dhalisay falcelino adag oo ka yimid qaaradda Latin America iyo digniino culus oo kasoo baxay Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay in tallaabadaasi ay jeexayso waddo halis ah. Dowladaha kale ayaa ugu baaqay dhowrista madax bannaanida, halka hogaamiyayaasha Argentiin iyo Ecuador ay soo dhoweeyeen ka saarista Maduro. Venezuela oo leh kayd saliidda ceyriinka ee ugu badan adduunka ayaa beri ahaan jirtay mid ka mid ah dalalka ugu barwaaqada badan Latin America, balse dhaqaalaheedu waxa uu sii liicay intii uu xukun ka hayay Maduro, taasi oo sababtay in qiyaastii shantiiba qof hal qof oo u dhashay Venezuela uu dalka isaga baxo, ama shantii qof ee u dhashay Venezuelaba qof ka mid ah uu ka baxo dalkaasi. Waana mid barakaca ugu badan ee adduunka ay markaasi dadkii reer Venezuela u gaareen, taasi oo ay Qaramada Midoobay hadda markaasi dood adag ay ka leedahay. Walow dooda socota ay tahay mid culus, haddana waxaa lasoo warinayaa in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay markaasi dowlado waaweyn qaadeen. Mareykanka oo hadda laga yaaban yahay tallaabadii Venezuela oo ugu duulay ayaa lasoo warinayaa in uu si buuxda markan u shaaciyey inuu u garab istaagayo Somaliland, taa oo ka dhigan in uu taageero indhala-aan ah siinayo. Waxaana ay u muuqataa weliba oo laleeyahay waxay dhaqdhaqaaqyadan socdaa hadda iyo qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaadi karo, macluumaadka la helayo iyo waxyaabo badanba ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Waxaana dowlado waaweyn oo caalamka ay si buuxda u taageereen hadda go-aanka Mareykanka, halka qaarkood ay ka hor yimaadeen. Walow aysan weli caddayn dhaqdhaqaaqa xigi doona, haddana waxaa dhinacyada kale iyo tallaabooyinkan la qaadayo ay muujinayaan inay sare usii kacayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, oo ka dhigan weliba inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, oo ah mid ka mid ah dhacdooyinka aadka ugu xoogan ee markaasi la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee adduunka ka taagnaa. Dowlado waaweyn oo caalamka ayaana waxa ay dood adag ka keeneen tallaabada Mareykanku uu qaaday. Qaramada Midoobey ayaana golaheeda ammaanka waxa uu ka leeyahay kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn, kaasi oo ay markaasi uga arrinsanayaan tallaabooyinka qallafsan ee Mareykanku uu qaadayo. Mareykanka ayaana weli ku goodinaya in uu dhaqdhaqaaq culus sameyn doono si markaasi uu ugu lug yeesho tallaabooyin kale. Haddana waxaa lasoo warinayaa inuu qaadi doono tallaabo uu markaasi u qaadayo dhanka iyo Somaliland oo uu ku taageerayo go-aankiisa gaarka ah, iyada oo wakiilka Mareykanka ee qaaradda Afrika uu shaaciyey in ay markaasi Somaliland si buuxda u taageeri doonaan, iyada oo taasi ay keentay in Mareykanku horey uu ugu goodiyey in Soomaalida ku sugan dalka Mareykanka dib loogu celinayay dalkooda iyo wadamadii kale ay ka yimaadeen, isagoo uu ku eedeeyey eedeemo waaweyn oo musuq maasuq uu ugu weyn yahay, taa oo ka dhigan inay kordheen Dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, waxaana ay markaasi aada u xoojinayaan tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kuwa xoojiyey tallaabadii ugu dambeysay in markaasi ay xaaladdu sii adkaanayso, iyada oo warar la helayo ay muujinayaan sidoo kale in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday oo ay ku lug lahaayeen dhinacyo kala duwan in saameyn ay ku yeelanayso, sidoo kalena ay ka dhigan tahay in culeysaadka Mareykanka markaasi uu ka dulqaadi kara hadda Somaliland inay ugu waaweyn yihiin inuu ka difaaco dowladaha duulaanka ku ah sida Jabuuti iyo dhinacyo kale. Turkiga iyo Soomaaliya oo kaashanaya Jabuuti qudheeda ayaa duulaan ku ah Somaliland, waxaana madaxweynaheedu uu markaasi raaciyey in ay ku socdaan weeraro kala duwan, duulaano culus, Somaliland xilligan ay wajahayso marxalad aada u adag, isagoo horey ugu baaqay qof kasta oo Somaliland kasoo jeeda in uu difaaco madax banaanidiisa iyo weliba aqoonsiga ay heleen, ictiraafkoodana ay ilaashadaan, taa uu ku tilmaamay hadda inay tahay mid ay dhinacyo badan oo cadowga Somaliland uu ku tilmaamay ay ugu goodinayaan in ay duminayaan oo ay markaasi dhaafsiinayaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida hadda jirta iyo weliba aqoonsiga ay heleen Somaliland, taa oo ka dhigan mid siyaadisay culeysaadkii ugu dambeeyey. Waxaana xaaladda hadda jirta ay ka dhigtay tani mid sare usii qaado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya in Jabuuti qudheedu ay hadda ku lug leedahay tallaabooyinka ka hor imaanaya Mareykanka iyo duulaanka ay ku tahay Somaliland, waxaana ay sare usii qaaday go-aankeeda gaarka ah iyo rabitaanka ku jira ee ah in ay markaasi meel adag ka istaagto go-aanka Somaliland ay markaasi wado hadda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay aqoonsiga Israel.